Madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne wax shirqoolaya oo doonayay in ragga meesha lagu laayo.
Waa la rogay. Haddaan la rogin, ma dhici karto intaas oo kilomitir oo la xoreeyey in dib loo qabsado.
Iyo Odawaa waxay ahaayeen laba nin oo xilka kala dilanaysa.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Oo markii saddexaad Aadan Yabaal aan ka hadlayno xaaladiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biyo shubatay. Hadda waxay maraysaa magaalada Muqdisho in beesha caalamka ka soo saartay in amniga faraha ka baxay. Dad waxaa la soo geliyey shaatiga tuutaha dowladda la siiyey, kaararka dowladda loo qeybiyey, ciidanka dowladda ka mid yihiin, baabuurta dowladda ku socdaan, rabaan inay Xalana ku daataan ee weeraraan ee bugbug ka bilaabaan. Xalanana waa ka digay, amnigana aadaa loo adkeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaana madaxay iskula jiraan. Odawaana caddeemiyo codadaa la tusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuuta ku heshiiyey inay kursiga kaa dishaan, maadaama Farmaajo iyo nabad iyo nolol soo ciistay. Dadka tigidhka u jarnaa ka mid tahay Odawaa hadalka ku dhegay. Odawaana waxaa la sheegay 50 tignika asagoo wato ka cararay Aadan Yabaal. Shuutana waa ka cararay, rag kaloo asina Abgaal way ka wada cararin. Hal meel Moqokoriyaa la isugu tagay, saddexdooda ordayaan. Waxaa kaloo caddeyn ku haynaa ciidamada la shirqoolay, qaabka loo shirqoolay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo qoondeeyey, asiga kaba ku tukada shaxda isla ogaayeen. War jiraba cakaaro imaana, warka waa cad yahay. Duulaanka lagu yahana reer Baydhabana banaanku imaaday in dusha laga saaraa eedda. Waxaa kale ku ogaataa shirqoolkii Odawaa, bal ila dhegeyso.
Sida aan xogta ku helnay, Shuute iyo Odawaa waxay ahaayeen laba nin oo xilka kala dilanaysa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu rabay inuu Odawaa xilka ka qaado.
Waa maqlays, warku waa cad yahay. Shuuta xilkan in loo dhiibo damac ka gal, maxkamadii deeqi weyse. Wuxuu isku dayay inuu Jarnaal Odawaa kursigiisa la wareego. Furmahana waxaa loogu dala qorsheeyey in lagu dilo. Dagaalkana Aadan Yabaal ka dhacana waa shirqool loogu talagalay inay ciidamada lagu laayo, taliya Odawaana lagu dilo, halkaasna xilal ka soo baxaan ciidamadii oo qarannimo u dagaalama lasoo abjaro qorshihii Imaaraadka. Meeshan waxaa ka socota waa business. Imaaraadkana qorshaa loo fulinaa. Xasan Sheekhna raggii nabad iyo nolol oo wadaniyada ku jirto ma rabo, sababta Odawaa mar kasta dagaal kasta loo diro oo hadduusan ku jirin qarannimo ma galo. Axmedow weer waa diiday, Aadan Yabaal kulaab waa diiday. Qorshaha hadduuba qorshaha ku saabsan yahay in dadka la gumaadayo, dad la shirqoolayo, ciidamada layna waa diiday. Laakiin ninkan Shuuta meesha waxa u tagay inay taliyo Odawaa meesha lagu cuno, kursiga jarnaalnimo asi ku wareego.
Isla markaana Shuute u dhiibo. Odowaa Yuusuf Raage xogtaas wuu hayay. Weerarka markay soo qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, ninkii ugu horreeyey ee meesha ka cararana wuxuu noqday ninkii musharaxa u ahaa.
Cariyaa waay Shuuta, waay Shuuta rabay kursiga in lagu wareejiyo. Maxkamadii deeqi weyse. Ninkan male kama wada Shuuta habaarkii sheegow sheegow habaarkiisaa ku dhacay, dhiigow galaa wato. Waxaa kale ku cadaynayso kaba yar wuxuu kuu sheegaa in maanta ninkan loogu talagalay Odawaa xitaa markuu ogaaday qorshaha, ogaaday codad iyo wax la tusay, kabihiisu iska day, wuu cararay. Shirqoolkan ka horna way la socdeen dhammaantood. Ciidamada lagu laayana waa qabiilada dham kale ku jira maan Abgaal iyo Habargidiri waa kaba Xawaadlana awalba banaanka ku jooga. Ciidamadii Digil Mirifle iyo qabiilada kale laga keenay meesha waa ku baaba'een. Waxaa kale kuu caddeynaya ciidamada inay 8 saacadood dagaalaman loo soo gurman, saddex jeerana la jebiyey nimankaas, garabna waa waayeen lasoo siiyo. Ciidamada Odawaa keliya la baxay waa 50 tignico la baxay. Ciidamada ku jiray Aadan Yabaal waa ciidamo infantry, ma haysan gaari ku cararaan, ma haysan noloshay ku dagaalamayeen, waa looga tagaa meesha. Waa rag naftooda kula diriraa. Meeshan waxaa lagu qabsaday waa huba beesha caalamka argagax ilaa hadda taagan.
Soomaaliyeed waxaa weeye Shuute. Shuute markuu cararay, waxaa iyaguna ka daba cararay oo isla markiiba baxay Sani Cabdulla Gaab iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage.
Saddexdana waa ilma adeero, dhulka la difaacayna waa dhulkoodii, waa Abgaal. Ayagaana ugu hor cararay. Ninkiiba tignikooda wato waa 50 ku dhawaada wataa, tignikada ugu badan ayagaa watiin. Saddexdooda way carareen, saddexdooda oo shirqool Sani Cabdulle iyo Janaan Odawaa shirqoolkii ku jira in la dilo. Weli waxaa Xasan Sheekh markii loo sheegay in labadooda badbaadeen, madaxooba gacmaha saartay. Ninka malakamoodka ma qabanaya miyuu taagan yahay? Wuxuu maleeyaa rag badan oo dilay, qof kastaba qadarkiisa ku dhimana. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkii asaas ku khataarmay. Waxaa taagantahay saaxib, waxaa dalku wadaa sidii Daalibaan waa soo diyaarisay hubkii. Waxaa caddeynayana laba baqaar huba iyo baqaar raashina.
Iyo dad nolola. Waxaana waxaad ugu talagashay in dalka la wareegto. Haddana waxaa loo birtumanaa inay Baydhabo la qabsado. Koonfur Galbeed hadda loo degdegleynaa, jaana kamankaa loo garaaca, waa in lasoo qabsado.
Sababtoo Odowaa sabab uu magaalada ku difaaco maba jirin, oo nin xelka qaadi sugaya inuu meeshaas ku dhinto oo muxuu ahay toy naftiisa ku waayo, dee caqligu maba sheegay. Nimankaa saraakiisha ah meesha waxay kala baxeen 50 tignika ah.
Maqlaysaa? 50 tiknikii kala baxeen, 50 tiknika ah. Aadan Yabaal oo tolkooda uga cararay ku xoreysan waayeen. Saddexda nin garaadadii ku tixiyin waa beesha Abgaal, madaxweynaha waa beesha Abgaal, waxaasoo dhanna kii guddoomiyaha Banaadir waa beesha Abgaal. Waxa meesha looga cararan waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, 200 ama 180 ku shaqeynaya, aan gaari ku cararaysan, ee baabuurta lagu soo daabulay, aan ku carari karin. Ilaa haddana ciidamo lug ku tagan tuulooyinka laga soo qabta dhaawacyo eh, raga 3 beri sii lugeynaya oo habeenkina macnaha lugeynaya, maalintana geedo hoostiis ku dhuumanaya baahi darteed, qaar dhaawacyada waddooyinka ku dhintay. Silaca ciidamada ku dhac madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyna dunida dhammaa qirtay. Taasaa marka waxay noqotay inay adduunka dhammaa sadaqi waayo. Waxaana 50 tikniga meesha lagala soo baxayo waa maxay? 50 tikniga dhan maxay tahay? Bal hubkii la qabsaday haddaad dhegaysatid, madaxa gacmaha saaranaysaa. Waxaana leedahay arrintan waa arrin dabiici ma ah, waa waxa loogu talagalay in dadkan lasoo afjaro. Qorshahana Xasan Sheekhna wuxuu rabaa hadduu asiga soo laabo waa dalka inuu ku wareejiyo nimankan kaba ku tukada la socdo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa baasha inay fashiluu tahay.
Waayahay, ugu dambayn argagixisada Al-Shabaab waxaa u suurta gashay inay qabsato degmada Aadan Yabaal. Waxyaabaha ay ku qabsatay waxaa ka mid ah laba booyadood oo biyo ku jiraan iyo booyad shidaal iyo laba bakhaar oo midna yahay rasaas, midna yahay raashin. Argagixisadu
Baqaar rasaasa oo ciidamadii qaranka dhan ay ku dagaalami lahaayeen, loogu talagalay muddo fara badan inay ku dagaalamaan, maalin cadaa lagu wareejiyey. Nimankan carada 50-ka tiknika watay baxsadeen, ma magaaladii difaaci waayeen? Tuulo waaye, magaalo weyn maahane, ma difaaci waayeen Aadan Yabaal? Taliyaha iyo raggan kuraas iska dilanayo oo shirqoollo isku dhigayo inay ciidamada laayaan, waxaa ka dareemaysaa inay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafladda soo istaaga xitaa murugo kama muuqan. Adduunyana waxaa ka jirto ciidamo markii la laayo 10 ka badan ama shan waxay rabtaa ha noqoto, calanka hoosa loo dhigaa, waxaan loo sameeya aas qaran, waa lala murugoodaa. Laakiin xafladiisu iska sii watay, dan kama gelin. Taas waxaa ku caddaynaysaa nimankan inay magaalooyin badan laga soo qabsaday. Hooyo aad su-aal cajiiba loo weydiiyey ayaa ka sheekeynaysa, Canab Ciise oo fani ee beesha Hawiye shirka ka qayb gashay ayaa dal xoreeya kabanka u garaacaysa. Maasha Allah tabaaraka, maama soo dhawaaw, bal kurid.
Shabaab ma qabsan horta Aadan Yabaale, bahasha Aadan Yabaala Shabaab qabsaday, afkiina ka ilaaliya.
Waa maqlaysaan, iska jir. Qof kastoo isku daya Aadan Yabaal afkaaga ka ilaali. Waa hooyo sharaf leh, waxay ku taagan tahay Aadan Yabaal lama qabsan. Waa Aadan Yabaal oo 73 rag lagu watay, ciidamadii la laayay, baqaarada hubka la bilaqaystay, baqaar dhan waa hub oo ay nooc ku jirta la qaatay, hubkii afantariga ay wateen la qaatay, saddexdii nin ma adeero ee baxsadeen Moqokori Xawaadle isku dhiibeen, Xawaadle qaxootihaan u qaabilay. Ma fahantay? Ayagana ma hadda baabuura tarayaal loo keena lagu daldalo, waa Gaalkacyo la geeni, waa Aadan Yabaal kuma laaban karnay dheheen. Raggiina soo ceersadaa weli joogo, waxaan toos u aadaynaa Gaalkacyo. Waa dhegeysan doontaa waxyaabo badan oo qosla arkaysaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii iyo awooddii iyo qiimihii beesha Hawiye kaboo la dulmaray. Hooyana waxay leedahay iska jir, yaa lagaa maqlin ina Aadan Yabaal waa la qabsada, afkaa ka ilaali waryaa afkaaga.
War nimanku meelay ka soo galeen fiiri, tuug lama waayo moogta horta adi tuug meeluu ka soo galay guriga ma weydi, tuugaa soo gasha waana la cayriyey.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamooyinka taageera caadi ma waxay taagan tahay tuugaa soo galay. Waa 70 ragaa la wata, nolol lagu watay, nolol waata askariga idiin soo bandhigin. 70 rag qofkii watay, taliyo Odawaana dil u qorsheeyey. Yaa waxaad fiiri nimanka carareen, waxaan ku tusaa inaa mataqaanaa aragtid habka nimanka loola dhaqmay. Macnaa isma dhehaysa xitaa war ninkan ma cararay. Fiiri Xawaadii Abgal qaatiyi kala taagan, bal fiiri.
Qaadno bushtii ayaga ma isku gubnaa nimanka waa la dhihi lahaa, laakiin ninka Gaalkacyo aaday anuu markaan hadda xisaabteeda isku dhufto waxaan isiri war Joodax lama aamini karee, waxa waa hiraab hiraab waa jirtaa hee, war ifogee ifogee Gaalkacyo sooma gaara moogtaa qawaarij. Marka way dhici kartaa.
Macnaha Xawaala hadday ka agtooda joogaan waa Xawaadlihii ka cabsadeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin walba Habargidan isleeno hiraaba islane hiraabkana aadan gaariyaal loo keenay Ilaa Gaalkacyo ma istaagana dheen, halkaasaan kasoo gelinaa dhabarka. Waa ninkii Aadan Yabaal oo saacado u socon kara bis ka cararay, raba inuu haddana gadaalaan kasoo gelinaa, naftooda la cararaan. Waxaana kuu caddaynaysa waa maxay? Laana raggan qorshay ku socdaan, ma rabaa inay dhintaan, ma rabaa inay macnaha burbur galaan dagaal. Waxaa Xasan Sheekh qoyskiisa loogu talagalay in ciidamada qaranka la laayo, qaab qawis loo qabsado 1991. Sheekadana dunidu way fashilmatay, waxaana ku fashilinayo beesha caalamkii tasadaqla. War ninkan la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni oo maamul goboleed eh, adagoo kaarkii dowladnimada shaatiga isticmaalaysa oo weliba hub adduun kuu furan yahay, maxaa wax u qabsan laada? Marka waxaa ogaanaysaa ninkan inuu arrintiisa burbursan tahay.
Ciddu waa iska naf jecel yihiin, waana fashilmaan hadda siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan waa u jabeene. Gaalkacyo xilligii la dhimidiidu qawaarij imaane intuu Guriceel iyo meesha Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadi oo soo qabsanaa, Gaalkacyo iskaga sii noolaa.
Waad dareemi kartaa nin Aadan Yabaal ka cararay, war ragga hubka haysteen iyo dhaqaale ay haysteen. Waxaa ku dareemaysaa raggan dowladda xitaa caalamka waxay nu leedahay: war Xasan Shiikow, hubkii qaranka adaa laguu dhiibay, dhaqaalihii qaranka adaa laguu dhiibay, ciidamada qaranka gacanta lagaa saaray, waxa dhammaanayana waa ciidamadii qaranka, tolkaagana meesha way ka cararawaan, hubkana iyo dhaqaalaha fara badan. Macnaha waxaad ku dareemaysaa awoodda Xasan Sheekh. Baldhig fiiri awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyo Canab Ciise ka dhegeyso, beesha Hawiye shirka ka qayb gashay waxay ku leedahay awoodda Xasan Sheekh ay kusoo bandhigaysaa.
Dalka Soomaaliya maanta wuxuu haystaa diyaaradu haystaa, maraakiibuu haystaa, madaafiicuu haystaa. Maanta dalka Soomaaliya Xasan hadduusan ka ahayn daacad oo uusan madaxweynuhu daacad ahayn.
Waa maqlaysaa, diyaarad waa haystaa, markab dagaal waa haystaa, madaafiici waa haystaa, ciidamo waa haystaa, kursiga dowladda waa ku fadhiyaa, hal tuulo ciddiisa xurey la'ya. Laakiin madfac wiilkan ase xitaa mid kale fani wuxuu leeyahay madfaca hoosta u gelinaa. Wuxuu leeyahay: maama, adinkoo mataqana kursi ku fadhisaan oo madaxweynihii kursi ku fadhiyo, beesha Haween shir maanta qabanaysaan, ka war Aadaya bal haddii la qabsado oo meel kasta dhulalkii Farmaajo xuri dham lasoo wada qabsaday, saas hadhayna tahay. May hadhihin, kada kada kada, saas hadhihin. Dal xoreeyaa la yidhaha, ninkan waa lagu seexiya, waa lagu soo jeeda, hanuu maqashiinin. Macnaha waa fani. Waxaana ku ogaanaysaa maamada halkaas ma dhihin, anaa ku dirayno. Waxa ee maamada hadalkeeda si fiican hadduu dhegeyso.
Intaana ma helneen.
Maxay qabteen marka?
Waxay qabteen 24 sac waata dalka la duqaynayo diyaaradii adina shal roobaa da'ay diyaaradii.
Hooyo shacdara badan waxay ku leedahay Aadan Yabaal diyaaradii maxay u duqeyn waayeen? Mugta roobaa socday tir, diyaaradaha ma duqeyn karaan. Cid waaye dhulku meemalaa diyaaradda mase hawadii mar waaye, hawadii ma diyaaradda roob celisaa? May tir, roobaa socdo, macnaha lama arkayo, waxa waa technology. May tiri, may roobaa socday, roobkan lagu gaaday. Waa taliyo Odawaaye, taliyo Shuute iyo Sanay way carareen. Waa raggii Afgaalka awoodda, waa ragga beebayaasha wata 50 tignika, 50 tignika aa lagu difaaci waa magaaladooda.
Inta dul tagtay ka soo noqoto.
Muxuu qabtaa loo qabsaa leedahay?
Horta shalay diyaaraddu waxba kama qaban karin, waxba kama qaban karin. Aadan Yabaana saan ognahay lama wada qabsanin, qayb kamid ah la qabsaday, isla markiina waa laga bixiyey.
Waa maqlaysaa, ilaa haddana ayagaa haysta magaalooyinkan, ayagaa haysto. Lacno raggan Damal Jadiid taageerada qofka u eh marnaba lagama yaabo ayagoo u jeeda xitaa magaalada la bilqisay kule ma la baqaysane, kaarta military kaga soo baxnay. Waa ninka ay soo qaawan ordayaan, konton technical ordayaan oo dharkooda xitaa ka cararay, lagu soo dhaweeyey Moqokori oo maanta gaari lagu saaro magaaladii. Maxaana kugu caddaynayso markaad ku laabatid dabagalyada badan, markaad dib u fiirisid, waxaad ogaanaysaa raggan kursiga iyo maalkaa laisku haystaa, wax kale laiskuma haysto. Bal ila fiiriso hubka Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaas ay gacanta ku dhigtay. Waayahay, xogta khasaaraha meesha ka dhacay iyo dagaalkii marka la gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, warbixinta intii loo waday, Xasan wuxuu ku celcelinayay sida aan ka soo xiriirnay dadka aadka ugu dhow.
Waxaad ogaanaysaa ninkan danto kala Xasan Sheekh Maxamuud in ogaado jecel yahay. Waraa loo keenay ciidamada waa jabay, hubaa war waxaa iga daaye, Odawaa ma nool yahay? Yaa Sani Cabdilla hubka ma laga qabsaday? Ma dhintay? Asiga dantiisa waxay fiiri, nimankan wuu la shaqaystaa. Fiiri, jaamaca loo wasiir TikToka loo sheegay inuu ciidamada la qorshe la ogyahay, mahasalaada waa loo sheegay. Fiiri, madaxweynaha aamusnaantiisa waa raalli ahaanshaha xilka ninkan uu Fahad Yaasiin ka sheegay inuu xitaa ciidamada laynayo oo ka qaadayn, mahasalaada u sheegay inuu yahay ninka la yiraahdo ninka Robow, xilka xabsiga laga soo saar horaa jiga looga ixtiraamay. Wadanka ayaga argixisada inay la shaqaystaan waa ku cadaynaysaa.
Inay magaalada Muqdisho maanta beesha caalamka warqad ka soo saartay tiraa dalka waa la halisa ku jira, hubkan Aadan Yabaal lagu wareejiyana caddeynayo. Magaalada Muqdishona waxaa la soo geliyey gawaari badan oo bahashi saaran yihiin bugbugta iyo waxaana loogu talagalay in Xalan lagu weeraro. Qorshahana maxaa waaye? Qorshaha waa qorsho degsan. Ninkan qof cod miga diidan haa kursigaana igaga dambeynta laana ninkan waa maxay? Ama anaa joogayo ama cadiyo ku cuna ama ku ciideeye.
Sani Cabdulla Gaab baabuurtiisii ma la qabsaday? Sani ma nool yahay? Madaxweyne, warbixintu way socotaa. Sani ma nool yahay? Tiknikadiisii ma la qaatay? Ugu dambeyn ayaa loogu soo gebagabeeyey Sani Cabdulla Gaab iyo Shuute iyo maxaa Odowaa midna magaalada muxuu ahayd kuma dhiman, waxna kuma gaarin. Xabaddu markay bilaabatay ayayna carareen.
Waa qarraacmo, wuxuu taagan yahay ma raggan aan qarshaa u dejinno yaa waqtigood lama geli maahne, mar hore inaan ka takhalusanaa rabnaa, warshax kasta waa iga fashilmaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud qarracan wiilkiisa ninka la yidhaahdo oo xilka hadda u dhiibay madaxtooyada ciidamada qaranka loo dhiibay yaa oo naagtiisa dhashay waxaa loogu dhiibay xilka ciidamada Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ka keenay hal xaba kama reebin, wax fakaday iyo wuxuu diluu ka dhigay. Sidaa darteed madaxtooyadaa lagu sharfay, madaxtooyada in xilka loo dhiibo aa lagu sharfay. Waxaan la yidhi waa guulaysatay, nin dhigyaca baa tahay, nin laandheeraa tahay. Marba haddii ciidamadii Farmaajo igu hanjabi jiray, mar haddaan Eritrea ka keenay adigana aad ku cibaadaysatay bila Soomaaliya ayaaba ciidamada amniga dham italiyaasha waaweynaa gelaysa. Adiga waaba midda loo baahan yahay metadi. Xasan Maxamuud inaa madax jebin shaqa ma siiya. Hadda maansalaada fiiri, waxa ciidamo dhan la shirqoolaya wuu ku jiray, ma fahanti? Taasaa ku caddeynaysa maslaxaas ayaa marka loo dhiibay xilka, wax kastana shirqoola lagu kuraastaa la iska dilan, waa Abgaal gudihiisaaba kuraas iska dilanayo.
Xasan kelmaddaas aad buu uga naxay, wuxuuna joogay sida ninkii yidhi arciilday, arceebday, arcadow baxsaday day.
Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa Odowaa inuu taagan yahay madaxweyne miyaha inta xilka joogto dalka madax u tahay, ani xil dambe ma qabanayo, balana ka qaada siyaasadda ma galayo, meegna ma qabsanayo, gurigan jooga, ilmihigaan korsanaa. Waxa lagu talagalay caddeema haysaa. Madaxweynahana caddeynta dii la hordhigo wuxuu ku hadla ma yaqaano, laana in la dilo ugu talagalay. Adi qofkii raba inuu ku dilo oo cod soo duuba dhahay hebel miya ah, hebel iga takhalusi waay dhib nafta ii keenay xilkiina ad hebel rabaa inuu ii qabtee ninkaas maadaama nabad inuu ka mid yahay codadkii wax kasta ama warbixin ogaatid ninkii ku dil lahaa haddana madaxweynaha yahay waa ninkii qaranka hogaaminayaba hadduu asigaba qorshe kuu diyaariyo wallah waa yaabkeed. Kabanka la isku garaacanayo ayaad ogaanaysaa. Bal fiiri Saciid Cabdullaahi Deni dagaal oo galay, ololou ku jiray, buuruhu galay, nimanka duni ka qilisla dagaalama, bal fiir wuxuu ka gaaray.
Ayaan dhexdaasa markii Deni uu dagaalkan bariga uu bilaabay, Xasan telefoon ayuu u diray Xawaadle. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waan idiin imaanaya. Intuu la kulmuu ku yidhi, reer abtiyaalow, yaa iga bareejeeya Siciid Cabdullaahi Deni.
Taa maxay ku caddaynaysaa ninkan inuu yahay masirow. Haddii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay baaba'ayaan, Saciid Cabdullaahi Deni ciidamadiisa dhaawac Itoobiya u geystay, waa maamul goboleed, waa loo soo daaweeyey, diyaarado soo gatay, hubkii dhaqaale kasta dowladda haysatay wax waa ku tari weysay. Iska daa Soomaaliya xoreeye, hubkiis dowladda dhammeed dhul Abgaala la geeyey, waa lagu wareejinin. Waxaa is weydiisaa saldhigaas Aadan Yaba waa saldhigii halbowle ciidamada qaranka u ahaa, waa loo baneeyey. Odawaa wuu ogyahay ciidamada qaranka Soomaaliya inuu saldhigii hubka badan meesha yaallo. Maxaa looga baxay? Waa wax loogu talagalay inay nimanka Irir Samaale Soomaaliya ku qabsadaan. Kabanka la isku garaacayo taa Somaliland iyo nimanka Hiraab inay Irir Samaale Jabuuti inay qabiiladan kale lagu qabsado, Raxaweyn iyo Daarood qacda laga siiyo, maadaama nafta keeneen in la yidhahdo inta kalena labadaasa dalka u talinayso oo labada xisbi kala dooranayso, intiina kala daawasho ka noqdo. Kabanka la isku garaacaya hadda socota. Xasan Maxamuudna hore kugu sheegay inuu loo jooji maayo 1991 kabanka garaacaya ku keenayso Soomaali ma rabtaa marka in kitaabka beenta la isku qabsado. Argagixiso wax la dhaha ma jirto, ragaa ku qanacsado waa lagu shaqaystaa, qorshe waa lagu qabsado. Taana waxaa ku caddaynayso maxaa Aadan Yabaal iyo Masi Cali Gud looga dhamaan layaa, waa la isla ogyahay. Dani muxuu maal kuwa waxaa ku jiro isla majeertoonkooda ku jiro buuraha oo nimanka argagixisada la safan. Maxaa loo dhiibi waa marka haye nimankaas argagixisada maalin kasta buurtaa laga bixina dhaqaal loogu qaadan waayo, oo maanta saldhig ugu dambeeyey miraale la galay oo hawada lagu cuno oo la daba taagan yahay oo dhaawacoodii meydadkooda la soo bandhigay oo maxaabiis la soo bandhigay. Annagana askarteena intii la soo qabtay uu leeyahay Xasan Sheikh waa idin soo qalday, waa rabasana. Ihaanadii calanka buluuga maanta la gaarsiiy ma malaysan kartid. Dadkan waxay ku leeyihiin waa dal xure, hadhihin adiga lama qabsan. Haddana ayagaa soo gala live ay soo bandhigi waan iyo hubkii qabsadeen iyo ciidamadii waxay soo bandhigayaan. Ragga carareen dhan waa Hiraab, ragga meesha ku dhamaada waa Soomaalidii kale. Murursada oo Hawiye ahayd waa lagu dhameeyey.
Khayre maanta wuxuu taagan yahay tala iyo maanta waa kana waa lay galay. Ilma adeeradiis kabaha lala dulmaray.
Oo ay dib looma soo noqon karo dagaalka, ciddii soo noqota waa dil. Haddana saasoy tahay, iyagaa cararka soo bilaabaya. Shuute iyo meel ku sheeg waaya. Haddana saasay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isagiyaa masayrsan, masayr iyo Ilaahay dartii meel laisla geli.
Misla gelaysa meel. Haddii madaxweynaha shala tuuto u qaatay inuu dagaalamo furimaha maanta oo dagaalkan dal xorey la baxay, ninkan hadduu dal xoreynayana in maanta ciidamada gudaheeda jawaasiis lagu beero oo taliyihii maanta taagan yahay madaxweyne adiga shirqool rabto hortiisa ka dhahay oo madaxweynaha jawaab waay Villa Soomaaliya la yaabay oo maanta taagan yihiin in la iscasilo oo maanta Sheekh Shariif taagan yahay dalka ha laga badbaadiya Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhahay war waxaan dalka halista ku socdaa oo maanta Faysal Cadaawa kabanka ku garaaca uu leeyahay bishii soo socota ee 6aad Juun dalka waxaa la wareegi doona argagixisadii Arsenal. Fiqi inuu soo istaago asina u jawaabo waxana waa kaban la isku garaacaya, laakiin qabiilba qabiil ma u dowladoyn karaa? Ma umalaynayo. Si kastee haddii awoodda la isku sheegto hadda Koonfur Galbeed ee kabanka loo garaaco waa la daba taagan yahay. Waxaa la rabaa lafta gareeniyo in la qabsado, lafta gareen in la weeraro la qabsado. Hadda Muqdisho aa la rabaa in mar dhow yaa xalana lagu bilaabi rabaa sidii mataqaana nimankii Gaza waxay sameyn in lagu daato oo dhugdhug dhigdhig shaatiga dowladda lagu galo oo kabaha lala dulmaro.
Shan gaari oo qaraxyo ah oo habaysan, diyaarsan in magaalada Muqdisho la soo geliyey saacadihii ugu dambeeyey.
Shan gaari oo alaabtii ka buuxdo oo dabaabiirta ka duuleyso oo dhulka dhan uuro isla qabsan doonto ayaa la soo geliyey. Yaa soo gelina? Dowladda say ku ogaan weysay in maanta beesha caalamka warqad soo saartay tiraada madaxweyne dalka halisuu ku jira, eelaboorradii halisuu ku jiraa. Maalin dhaweyd markay soo saarayeen Xalane waxaa la yidhi waa been, waxay ogyihiin ma lahan. Maxaa ka dhacday in hoobiyaa lagu garaac? Ma ka dhicin amniga la sugi waayo. Nimankan waa niman ugu talagalay waxay iyo uga cadow ku cuna ama ku ciideeye. Soomaaliyana mar kastana meesha laga kala jaraayana waa Muqdisho. Dowladnimadana qof kasta kursiga maadadanihiisu ka fiirsanaa. Soomaali qof u naxayna ma jirto. Waxaana ku caddaynaysa maanta Xasan Sheekh nafsiisadiisa ilma adeeradiisu maanta oo rabaa inuu shirqoolo oo ku shirqoolo waa furimaha dagaalka. Wasiir ka mid ah wasiirada intuu soo istaaga live ayuu wuxuu u leeyahay kuwii badbaado qaran ee magaalada Muqdisho oo cariirigii dhibaato dadka ku hayay furimaha dagaalka ku shubna oo idinkuma soo laaban doonaano, waa la hooshooda laga qabanaa. Meeshaasaa lagu qaarijiyey saraakiishii ugu badneed ee beesha Abgaal awoodda lahayd waa lagu wada raggan hadda carara way ogyihiin in laisku shirqoolaa meesha. Shuute kursiga Odawaayo isku haleynaya asiga Xasan waxay ku heshiiyeen in booska Odawaa lagu bedeli doono. Hebel iga dil kursiga, hebel iga dilay maraysaa.
Masayr baa loo sameeyey waxaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni mar haddii la qaban waayey, hogaaminta ayuu damcay Xasan Sheekh Maxamuud, anaa hogaaminaya dagaalkan inuu yidhaahdo, laakiin waa laga diiday.
Waxaa looga diiday dagaalka inuu hogaamiyo, inuu musuq maasuq been dhaafayo, inuu ciidamada isku diraayo, inuu dhaqaale ku faangareynayo, in Asad Diyaana hoosta ku haysto yaa aaminayo. Asad Diyaanana waa la ogyahay wuxuu Puntland ku sameeyey, inuu dabagoro oo qaso wax walaaqo. Saciid Cabdulaahi Danina waa maamul furimaha dagaalka toosa u galay. Waxaan kana ku cadaynaysa dagaalka in nimankan shirqool halis badan laisku dhigayo oo tahay Xasan Sheekh Maxamuud shirqoolka inuu ka dambeeyo. Bal ila dhegeyso, si deganna u dhegeyso in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kawaanle isku bedelay ilma adeeradiis ayuu haddana miisaanka toog sara kala googoobeynaa. Soomaali wuu ka tagay, Hiraab waa ka tagay, Abgal waa ka tagay, guduhu intuu sii galo caloosha sii baaro waa ragga waaweyn ee beri ka maalin kursi la jaalanji garay karo ka baqaayo daacadda eh hadda lasii nadiifina.
Aan cadow baxsaday day sanay ooba tiknikadiisii wataa. Waxaa weeye marka madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne wax shirqoolaya oo doonayay in ragga meesha lagu laayo.
Cashaas qorax laguma qarin karo, qorax laguma qarin karo. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu soo xilka koraya wuxuu dhahay wadawaayow wiilkeeyow Allah u naxariistana. Farxan Qaro muxuu yidhi? Farxan Qarona hanjabaada ku bilaaway, Farxaanow lugaha dhiiqa lagu gelin hawaaya ma imaadaha maasalaad in adeerkiisa laga adeejiyey, gaariga qarax loogu xiray soo dagaal yiri dhag maadaama uu buruf saarnaa waa loo aasay. Meeshu markuu taagan yahay rumuuda lagu dilay dhig. Turkiga caddeemaha waa hordhigeen. Ad hadduu madaxweynaha ku shirqoolayo dowladda, maxaa dowladda Turkiga waxay leedahay waxaana samaynaysaa madaxweyne, waxa ciidamada waa leynaysaa.
Laakiin waxba kaama qusan, anaga dowladda isku ah. Madaxweynaha gabaa hadduu ku shirqoolayo, intee u carare? Haddii aabbaha guriga joogo, aabbaha nafsid ku dhalay, hadduu maanta ku dilaayo oo qarab kuu qaadanaya, dadka dhan qofkii ku difaaci lahaa wuxuu leeyahay ayaga is dhalay, fara iga qaad. Turkigana waa sidaas. Ciidamada qaranka Soomaaliya biixita markii xilka laga qaadayay iyo Odawaa, markaasi baasha inay qumaneen aad dareemaysa. Ragga lagu bedelan waa ganacsatayaal ahaayeen. Faadaasiina kuu bandhigay, si fiican u dhegeyso.
Intaas ka hor waxaa dhacday, saraakiishan waxay la xiriireen madaxweynaha. Xogtiisa ku helnay, waxayna u sheegeen madaxweynaha istiraatiijikal inay khalad tahay, iyadoo la haysto meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud, in ciidanku uu joogo magaalada la yidhahdo Aadan Yabaal. Waxay madaxweyne, yani qidada militarigu tan ma sheegayso, magaalada ma difaaci karno.
Waxa ehba kaydka hubka meesha uu yaallo inaad difaac ka geshid, adduunka istaraatiijiya meel ka qorantaha ma jirto. Waa meesha saanada iyo hubkii dhaqaalaha ku yaalay meel ka dagaal, waa inaad ka baxda tuulooyinka dhaadheer tagtaa si aa meeshaas dheer ugu difaacdid. Maya, meesha hubka yaalla xataa nimankan qorshaha lagu sameeysaa hore usoo wada aragteen oo social media wada aragteen. Shirqool madaxweynaha nafsadiisaa dhigay. Raggan waan isla ognayn. Maamada waxay ku dhigaysaa drones waa gelaheede, roobaa da'ayay, diyaaradda way tagtay, iskaga soo laabatay. Ka waran qaran dham ciidamadiisu la laynayo, diyaaradaaba dul tagta matalan, way dul tagtay soo ma? Ciidamadii la laynayo, la dhibaateynayo, oo caawinaadka hawada la siinin, ma fahanti? Jilib waa la awooda in la duqeeyo, tuulooyinkan in la duqeeyo waa la awooda. Waata maalin Mursade ee nimanka Duble ay qaylinayeen, shacabaa la duqeeyo. Diyaaradda waxay ku leedahay meeshay tagto roobay aragto, maadaama roob jiro iskaga soo laabatay. Waa ciidamadaada la layna, qarannimadaada la burburina, ka leeca, adduunka kama dhicin.
Ee ciidamada aan badbaadino oo ugu yaraan aynu dib u qabanno Masaajid Cali Guduud dila qabsada, tanna aan banayn. Uwa aflagaadiyey, lacag bay ku taali xulay. Haddaadan inaad dhibataan rabana, maxaad muxuu ahayd ciidanka u qabatay? Waryaa meesha ku dhinta.
Ma maqlaysaa? Ninkan inuu ciidamada laynayo Odawaayaaba caqaribo, Odawaan inuu iscasilo. Marka hore maxaa loo keenay? Markii ciidamada inta ugu fiicnaa la dhameeyey, la laayay, ayaa Maslax ku guuleystay. Ninka la yidhaahdo hadda odayga kale hadda Odawaal bedelay, kii hore lagu bedelay, haddana Odawaa waxaa loo soo celiyey in meesha lagu dilo Odawaa, jaaniskale in lagu dilo. Ragga la laynayana waa agoon yaraa la wada leyno ah Abgaal gudihiisa. Ninka inuu usoo laaban kara xitaa magaalo Muqdisho ma ogolo. Qof magaalo Muqdisho kula laadheeray kara ma ogolo. Kheyr hadda Mursade meesha gamta looga dhigay, gamta ayaa looga dhigay, waa laisku gaaday meesha, seetaa laisku burburiyey, qof loo dhaafay ma jirto. Ma fahamtay? Dal xoreey soo dhawaa. Marka dal xoreeyo ciidamadiiba qaburaa ku guray.
Oon ognahay intuu tuuta gashaday asagoo intuu jira aan la soconno inuuna hal maalin ah una dagaalka ka maqnaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Maamada sharafta leh, kheyr Allah siiyo, madaxweynaha way difaacaysaa. Helicopter kaga soo cararay Masaxda Gaduud, helicopter kaga soo cararay. Waa Muqdishita waa ku adkaa, waa naxtinta oo naxay. Turkiga hore ka tag, Turkiga loo bil kusoo nastay. Iga tag ku dhaa, bismillah, mar wax meesha la soo galay, qaraxila la soo galay, waxa dhan waa la soo galay. Ninka ku dhaha waaye Islii oo qarax ka dhaco korbe murugo ugu heysmaane, Muqdisho caadis ka noqotay. Maalin kasta wixii dhacay caadi, wax rabaa dhintaa. Mamaan maamadana waxay ku dhahaysaa weligiis furmaa kama maqnaanba, waa joogay, waa dagaalamayay. Qabri in la galaa dhamam la xisaabtamo. Adduunkan qof kasta wuxuu leeyahay landheeray gees iska dhig. Waxa waaye, rag iyo rabba iska celi, meel islama galaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hadda furuntay taagan yihiin.
Laakiin maama,
Su-aasha la weydiin doono maamada markaana baxarka galaysaa, inta is leedahay libaax iska dhig, dal xoreeya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqo ku jiro ummadda og, Ilaahina waa ogyahay. Ciidamada hubka lasoo bandhigay, waxa murugo ee markasta videogaas aan daawado, wiilkii maskiinka ahay maanta oo lasoo bandhigay askariga oo videoga laga duubay, garbahaas u duuban yahay, calanka ugu xiran yahay, dhulkuu joogana dhulkiisa yahay. Madaxweynaha inuu xafladiisa ka wato, danihiisa wato, taasaa kuu cadaynaysa inuu meesha madaxweyne joogin, nin dalka xaraasha joogo.
Iyadoo madaxweyne uu furinta joogo, Shabeellada Dhexe hubkii iyo saanada ciidanka xoogga dalka la geeyey, haddana waxba waa laga tari laayaho shalay waxay qabsadeen Aadayba. So ma lama dhihi karo yani in madaxweyne uu furinta joogo waxba kuma soo kordhin karto?
Hubkii dowladda dhammeed meesha waa la geeyey. Hubkii dowlad dham lahayd Abgaala la duldhigay. Ciidamadii Soomaali dhan waa la waday, Abgaala la duldhigay. Nimankaana in lagu dubtana markasta Xasan Sheekh intuu ciidamada ku dubay cashaa meelo kale oo geyn kara ma leh, waa lagu fahmaa. Marka waa inuu meeshaan keenaa oo yidhaahaye asxaabtana idiin keenay, iga dilay, igu soo canbixinba, hala baabi'iyo. Muu awoodayna walaalayaal miyaha qofkasta gurigiisa iska aasay sanadka hore oo jooga.
Awal siyaasiyiin oo gaadaya hadda, laakiin qorshaha Imaaraadka usoo dhibaata waxay tahay qof kasta oo askariya wadanimo sheegto in la dilo, kulli calooshiisa shaqaystayaal la qorto. Waxa ku cadaynayso inay meesha tayo jirin. Ninkii maxkamadda fadhiyey maxaa furmaha ka quseeya? Ninkii maxkamadda fadhiyey ya Shuute maxaa furmaha ka quseeyo? Damaca kursi ka soo gala Odawaa waa.
Maama, waxay kusoo kordhintaa ku sheegaa. Horta meesha waxbaa ka jira, waxaa ka jira, waxbaa ka jira.
Maamada horta siyaasi maaha. Maamada inay siyaasi waxaa ku dareemaysaa hadalkan ayada istooganayso. Waxay taagan tahay madaxweyne welis furmaha ka maqnaa, waa dadaala, waa kana. Laakiin maamada siyaasad aad aqoon u leh inay faraha la gasho waa aad u adag tahay. Intaas leedahay difaac madaxweynaha ayadaa tariqi baasiin isku qabanayso. Hadalka maamadana khayralahaasi ayada daacaday ka tahay, waa maamada saxa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa joker, ma taqaano. Fiiri, simbirrixi toosay u gelaysaa, fiirso.
Waxaa la yiri, waxaa jira kelmad la yidhaha geri rogan. Nimankaa waa la gediyey, waa la rogay. Haddaan la rogin ma dhici karto intaas oo kilomitir oo la xoreeyey in dib loo qabsado.
Haddana waxay leedahay dal xoreeye, waxayna hadda afkeeda ka qaraysaa dadkan waa la dharogay, tegey, waa la bedelay, kaana waxna waa la sixray ama waxbaa lagu sameeyey, intaas dhul lama qabsanay haddii la dhala rogin. Macnaha sheekada waxay isku bedeshay hadda nimankan macnaha waa la buufiyey, waxbaa lagu sheegay, waxbaa sixir bela loo isticmaalay ama waxbaa lagu aqriyey. Nimankan waa la dhalarogo, maskaxdooda tamaam maaha, intaas dhul lama qabsanayn. Maxayna ku dhehaysay madaxweynaha meel oo laga qabsada ma jirto, adiyabana mana qabsan kara hadhihina, diyaaraduu leeyahay, maraakiibuu leeyahay, ciidamadu leeyahay, awooduu leeyahay, cirkuu tagay, waa kana. Maamada waa dadaaleysaa, laakiin ereyga afkaa ka baxayo marka uu adag kugu soo laabana mogtahay waa halis.
Ayadoo dowladdii taagan tahay, maamul goboleedkii taagan yahay, cid kastaba ay furinta joogto, maalin kastaba in la qabsado ma dhici karta, waxbaa jira.
Ma maqlaysaa maxay ku tiri? Hadalkeeda cajiiba waxay ku dareemaysaa maamul goboleedyadu taagan iyo madaxweynihii qaranka taagan iyo ciidamadii taagan in meesha la qabsado waxbaa jiro. Laanna madaxweynihii aba macnaha degsiga dabada ka duleelinaya wax lagu karan lahayo. Ninka qarannimadiiba taaganba iyaba qaran igu noqoni dadkan. Laanna heshiiska fiiri, heshiiska ninka madaxweyne mar labaad kusoo laabta waxay ahayd inuu Imaaraadka wuxuu usoo dhisay inuu ciidamada laayo. Imaaraadkii Arsenal waa saaxiibo, ma fahante? Waxana waa laisla walwalaaqay inay ciidamada lahay kulliga mashaariic waxay tahay inay Soomaali soo qabsato, Arsenal inay dalka isbaaro ku qabsato. Waa isbaaradii kitaab loo bedelay, isbaaradii oo loo bedelay kitaabka lagu yiraa diintan ku dhaqaynaa, canshuur zakawaad intee la arkay canshuur la qaadayo shareeca Islaam, canshuur la qaadayo canshuur kaga taallaa islaamka canshuur ma ogolyahay? Zakawaadaa la ogolyahay sanadka hal maraa la qaadayo. Ayaga waxay ku leeyahay canshuur dheeri laga rabaa intane waxaa kuusoo dega. War dowlad caadi waa. Shalay Sheekh Shariif raggana maxaakiim ahaan jirin wuu soo wada galeen. War kulligood kitaabkay ku qaraabana ma aane beri haddii Radda Robo shalay muxuu dhihi jiray marka dadka leen jiray waa gaalo, maantana asiga wasaare ah ayuu leeyahay, madaxweynehana waa amiirka mu'miniin uu ku leeyahay. Ninka inuu la shaqaysto taasaa ku caddaynayso Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sharafta leh.
Jira maxay ka ognaad noo sheegi kartaa?
Wallaahi hooyo, waxaan ka ogaa hadday jiraan cudurkaba waa bixin lahaa.
Ma qabaa'ilaadka Hawiye meesha deganaa isku fiyoobeyn oo isku fiirsanaya dagaalkii, ma madaxweynahan daacad ka ahayn oo ay waxay soo ka yihiin?
Waryaha waa u gelinaa baasha. Maamada waxay ku hadashay garan weyse. Wuxuu taagan yahay dhulku waa dhulka Abgaal, qabiile isla degan waa isla Abgaalkii, dhib ma isku qabaan. Habagii waa soo gurmatay, haye Xawaadle waa imaaday meesha, maxaa qaldano dhahay? Hubkii dhaqaale waa haysataan, maxaa maanta idinka maqan? Laanna waxaa qulubuhum shataa, qof kasta dan u taga meesha, qalbiyadooda kala maslaxada, qof kasta dantiisu fiirsana. Qof wuxuu taagayaa kursiga ka dilo, asiba ka fikiraan sii ciisha asaga waa laga dilanaya, kursiga qofkan ka dilo, mashruucan qofkan ka dilo, qofkan waxaa ka qaado, wixii waxaa lacagaa laisku haystaa. Laakiin waxa meesha lagu duba waa ummad Soomaaliyeed oo umaad inay ka shaqaysato gobollada ka kala imaado, ciidamada qaranka gal, qarannimada la hanweyn. Ninkaana waxaa la hanweyn xaafadiisa, la hanweyn inuu ciddiisa waceysada ah qumqumtiisa u sameeyo, taasaa la weyn.
Wallaahi waxay ila tahay madaxweynuhu hadduuna daacad ka ahayn sariirtiisu jeefi lahaa sariirtiisa.
Istiraatiijiyadda ciidanka markii dejinaya
Haddaba furinta ma joogaa? Haddaba furinta dagaalka ma joogo, shiruu kula jiraa Villa Soomaaliya, hoolihiisuu wataa. 73 raga nolol lagu watay. Madaxweyne 73 qofood oo rag ciidamo lagu watay la qaatay, baqaar dham hub la daldashay iyo baqaar raashin la qaatay iyo waxa awgta beebayaal iyo baabuurta Turkiga la qaatay, aana saa u fiirin, aana ka hadlin oo xitaa dan ka gelin. Laana daroon isku tegina muxuu u garaaci waayey? Muxuu roobaa jiro way kasoo laabato. Ninkii fadhiga kugu arkayo looma sar istaago. Dalka meesha loo wado diid ama hadiidin, Daalibaan u soconnaa.
Asaga waaye waxaa leeyahay dadka uu xitaa u dhiibo hogaanka ciidanka dad ku habboon maaha, daacadan ka ahay iyo qof ku habboon meesha ma geynaayo, dadka isqolan la arka caqabad meesha ka jiraan.
Maamada siyaasadda qoorta u geliyey way wareertay. Maamada ani maamada waxaa waa ku haysaa daacad waay. Maama Canab Ciise waa qalbi nadiif waay, xaqiiqdeena ka waramaysaa. Laakiin ninkan korkiisa markaa aragto waa madaxweyne qaran, laakiin gudihiisa waa dictator, waa nin baryaha wato oo dadka qalo. Fiiri, nin Carab la socdo oo tamaam ma arkaysid. Maxaa keenayso? Ayaga qof kastoo mucaarado way dilaan. Sida waa ogeed ninka Turki lagu qaarajin jiray. Xasan Maxamuud waa maafiya, qof kastoo ka hormaada waa laayaa. Ciidamada saraakiisha oo lagu dhex dila meelaha waxna waa la ujeedaa. Harna baa la gelay nina isku qarxiyaa maqlisa. Waxna waa sheeke laisla ogyahay, ciidamada waa lasoo gudbina waa.
Waxay leeyihiin waa madaxweynuhu wixii daacad ka ahayn ama aan
Madaxweynaha ku wadda horta waa kee? Madaxweynayaasha bateen, maasha Allah. Maamo, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ka daacad yahay dalku inuu xoroobo.
Maamada way dadaashay, daacadnimaday tilmaamaysana ninka hubkii dhaqaalaha haysto ee maanta beesha caalamka xalina taagan madaxweyne baabuur qaraxya magaalada Muqdisho maanta soo galay. Afgoye way joogaan magaalada Muqdisho, ciidamo fara badan la soo geliyay, dharka tuutaha ayna wataan, kaarkii dowladana wataan, si kaar dowlad ku helay haddii dowladda la shaqaynin. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka ogyahay ku cadaynayso Odawaa maanta inuu asaga nafsadiisa xitaa kawaan ka saaraya, qaabkii lagu dil lahaa laga fekeraa, wuuna ka badbaaday. Ma fahamtay? Xaqiiqda dhabtan markaa indhaha gacanta ku daboolinayso waa dhibaato aad u fara badan. Waa dulmigana meeshuu markuu tago dulmiga faruu ka baxay. Bal fiiri maanta ila dhegeyso beesha Hawiye oo fariin culus u dirayso beesha Raxaweyn, waxaana gumaadka u geysanaya ku tilmaamay in beesha Hawiye waa lagu soo duulay, waa la gumaadi. Waa kaba kutukada, waa Abgaal, Xasan Sheekhna waa Abgaal, dhulkana waa Abgaal. Askartaan la keenay dadkan lagu soo duulana haddii qof kale soo wadan lahayn imaan. Bal ila dhegeyso.
Ay soo tababareen ma ahan ciidamo cusub ay keenayaan, ee keliya waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Boqol si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye.
Ma maqlubsaa? Siyaasiga wuxuu taagan yahay inay Hawiye laayaan ayaa Mareexaan iyo Deega Mirifle dhinacaas degane aa u imaaday, waxay u imaadeen dhulkan inay maanta Aadan Yabaal dadka ku laayaan, kaba ku tukadaana kuu joogo. Ma fahamtay? Xawaadlo oo dhahayo walaalayaalo mi ahaa aniga markaan nimankan ciirsano dhul Abgaale naga galaan, Abgaalle markaan u galnana waa noo soo meeganta noo qaatan, Xawaadlaa nagu soo duulay. Xawaadle waxaaba ku dhahaya ninka la yidhaahdo Jayte, markastoon argagixisadan ciirsano dhulka Abgaal haddee naga galaan iyo Habargidiri qabiilaa nagu soo duulaan laa dhulkan naga baxa. Nimankii lama taabana, hoostaa la gashana, qabiil isku bedelaya markay gudaha galaan. Taa maxay ku caddaynaysaa? Waxaan inay tahay business ee lagu shaqaysanayo. Tan kale waxay is weydiisaa Hawiyo awood Ilaahay siiyey, dhaqaale maanta Ilaahay siiyey, tiro Ilaahay siiyey, aana ka dhammaan la ugu yaraan lix magaalo oo Farmaajo xoreeya dib loo qabsaday. Maamada wayba ku tiri faraa ku jirtay laskama qabsan lahayn. Calijeetan wuxuu ku leeyahay ciidan kama soo jebinaya, gudaha lagu jiraa oo dhan waa wax laga dambay shirqool. Anoo 60 rag wataa magaalooyin xoreynaye, aan rag ka saaray, rag boqolaalan soo qabanaye, gudihii baasha ka qorantuna Aadan Yabaalna lama qabsanina, waa la dhiibay, shirqool uu ahaayo.
Ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan, mana u socon doonto biidni Illaahi tacaala. Maanta boqolaal qof aa loogu dilay Aadan Yabaal soo qaadeen, laakiin Ilaaha noo gargaaray, waa laga adkaaday.
Odayaashana fani waa fani, ma ku xisaabtamayo xitaa baashan in codka aad duubayso iyo mil ayaam xitaa inuu soo baxay taariikhda waa laga guulaysto ku leeyahay. Ma fahamtay? Xaqiiqdana waxay tahay waa wax laisla ogyahay. Ciidamadii ka soo cararay markay tageen xitaa Moqokori, xawaadihii baabuuray ku rareen, waxay taagan yihiin maku noqonaynaa dagaalka, kitaabka gacanta saarno, aan isdhaarsano, aan ku laabano Aadan Yabaal, waa idinla qabanayna, waa hubnaa kitaabka isdhaarsano in dagaalka laiskaga bixin. Abgala kitaabka la marsiinaya, Xawaadlaha kitaab la soo baxay, wuxuu dhahay Aadan Yabaal anaa idinla xoreynaa, ballan waa idinku celinaa, dhahe kitaabka ii mara. Maya dheheen, hadda nimankii naga soo cesho kuma laaban karne. Gawaariyaala loo ballamay, waa lagu daldalay, gawaariyaa lagu qaaday. Intee loo waday? Waxaa la geenayay dhulkooda loo celinaya. Ma fahamtay? Taana maxay ku caddaynaysaa?
Nimankan inaysan diyaar u ahayn ee u wareegeen dhinacan Gaalkacyo. Balila dhegeyso.
U socdo ayaan waxaan is idhi ama qoryaha intay Mudug kasii gataan iyo Puntland dagaalka ku jirtay ay tahriibaan oo Yamanay maraan, ama waxaan is idhi xaggaasay iska degaan oo dhulku waa dhul Soomaaliyeed, nimankaani ka fogaada iyo Masjid Cali Guduud iyo aad iyo halkaa keen.
Saraakiishii baabuur intay isku daldaleen ee waxay toos u aadeen dhinacan Gaalkacyo si ay mashaakil uga cararaan. Waxaa la isku ogaana waa maxay? Maalmaha soo socda waxay qorsheynayaan inay magaalo Muqdisho qabsadaan, Baydhabo qabsadaan, Jowhar waxaan dham lagu farxasho la yidhaahdo dhulkan dham inay ayaga ka taliyaan. Sidaad ogtihiinba, Imaaraadka wuxuu keensaday saldhigga ku yaala Boosaaso, gantaalaha labaa looga hortago keensaday, droniskii uu soo degsaday. Wuxuuna ogyahay nimankan dekadiisa u ilaalisan waa nimankan hadday isku soo dayaan inay Puntland imaadaanna in mataqaanaa droniska Bayraktar lagu garaaco. Heshiiskana ayagana la gala nimankaas Arsenalna ma inay Puntland imaanayaan. Koonfur Galbeed iyo dhinacana laisku qabsanaba, labada maamul oo Hawiye iyo Koonfur Galbeed laisku qabsana. Axmedow ayaguba la shaqaystaa. Qorshaha la damacsan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ayaga ku wareejiyo dalka Daalabaan isku bedelo, macnaha waa isbaaradii kitaab lagu bedelay, dhag waa lagu gediyey kaba ku tukaday iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud aa kugu baashaalayo. Aye, kuraastana waa la iska dilina, waa dhag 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 dhag. Marka dalka laga sheekeyna waa dalkee? Marka dalka ay ka sheekeynaysa waa dalkee? Ummaddana waxay ku dhigaysaa dal xureeya. Qadiyadoo ninka ku dagaalama waa qadiyadee? Marka Ismaaciil Cumar Geele waa qorshe usoo degay ummadda laay saa kursiga u joogtid, laakiin Ilaahay maxkamadiisa waa caadil. Adiga waa qorsheene, waa fakeri, laakiin qorshaha Allaa ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta Odawaa dil u isticmaalo in adeer yihiin, ilma adeero oo maanta Abgar isla yihiin, waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaa qabiil walaa qaraabo, muhiimaddu waa dantiisa qaaska. Qofka walba dila wax dhaafaa male. Maanta Sheekh Shariifa nafsadiisa ugu baqa is ilaalino. Taana waxay ku caddaynaysaa shirkoolkii Murursado loo dhigay iyo ummadda Soomaaliya waa ku dhaceen. Abgaalna waa 50 tignigi kala bixin. Haddana waxay taagan yihiin annagana lagama qabsane, annagaa ka baxna. Wiilka hadda ugu dambeey muxuu dhahay? Annaga nalagama qabsane, waa guulaysano, wayna ku jabeen. Maxaa ka qaadi kartaa? Diid ama ha diidin, Arsenal ku dig haleynayso. Weliba tuulooyin badan hadda kusoo faafo waan qabsan waan magaalada Muqdisho intii ciida Carafa la gaarin ayay rabaanba inay ayadii Baydhaba ku tukadaan. Soo dhawaa asxaab, meel kastaa joogtaan. Diid ama ha diidin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Arsenal way la ganacsadaan. Odawaa nabad iyo nolol waa ragga hore waa. Marka adiga ku taala, aniga waa taageersana madaxweynaheena dal xureeya, waxa awal qubuurka xuray, basharka xuray. Adiga ku taala magaalada waa ku baashaal. Soo dhawaa asxaab, meel kasta joogtaan. Soo Ilaahay madaxda madax kheyr badan noogu bedelo, dalkii oo nabada, ummadoo mid ah Ilaahan ka rajeynina, ummadaanna Ilaahay dhibka ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.